Halow abti, maxaa ku helay? Waa adiga 7 daqiiqo lagugu soo afjaraye.
Haa abti, waan jiifay markii magaalada la soo galaayay.
Abtow, waa i qalladay wacdan leh. Meeyeen ciidankii kumanaanka ahaa ee
Abtow, waan jiifay markii magaalada la soo galayay, ayuu dhahay ninkii Lafta Garan ahaa. Si la mid ah ninkan oynaya ee aad arkaysaana waa ninkii Farmaajo ahaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ar Soomaalidu dhib badnaa, Soomaali dhib badnaa. Waxaan aad arkaysaan dhab maaha, yacni waxaa lagu sameeyey aqliga macmalka ah ee AI-ga loo yaqaano ayaa lagu sameeyey. Waa matalaad un, waa matalaad, waa la soo jilay. Rag baa waxaan oo kale ka shaqeeya muuqaalada noocan oo kale inay sameeyaan ay ka shaqeystaan. Waa ninkii Farmaajo ahaa oo oohinta afka furtay tan iyo markii laga adkaaday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo uu isaga baxay. Dadka waxay leeyihiin Farmaajo ayaa meeshaa ku jabay. Lafta Gareen oo keliya meeshaa ma uusan ku jabine, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana waa uu ku jabay. Oo muxuu ugu jabay? Doorashada soo socota ayuu ku xisaabtamaya. Lafta Gareen abtiyaashiisii ayuu ka oysiiyey. Farmaajo oo oynaya waad aragtaan indhihiina shanta ah. Waana sidii aynu la soconay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii Cabdicasiis Lafta Gareen uu doorasho qabsaday, doorashadii saacadaha kooban ku dhacday ee Baydhabo ka qabsoontay, markii ay dhacday waa tii uu soo hambeliyey oo ninkii abtigaa u ahaa ayuu usoo hambeliyeeyey. Hambalyo ayaan kuleeyahay, uu dhahay Lafta Gareeno, doorashaa qabsatay, guul iyo gobonimo. Soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa saaxiibayaal. Dhammaantiin waxaan rajeynaya in muuqaalka like gareyseen, dhammaantiin saaxiibayaal aad share gareyseen, dhammaantiin saaxiibayaal aad la wadaagteen asxaabtiina. Saaxiib, haddii ay tahay markii ugu horeysay ee channelkan aad soo booqanaysid, badan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahad celinaynaa. Waaya, aynu ku bilownay saaxiibayaal barnaamijkeena. Waxaynu ku eegi doonaa muuqaalkan aad arki kartaan oo runtii laga dhigay ninkii Farmaajo ahaa oo oynaya, ilintana ceshan waaye, oohin baroor. Muxuu la oynayaa marka? Guuldaradii Lafta Gareen Baydhabo kasoo gaartay looga guuleystay magaalada Baydhabo ayuu la oynayaa. Farmaajo waa tii uu hambeliyey oo uu hambeliyey Lafta Gareen. Waxaan marka waa jilino, yacni waa jilin. Bal jiliinkaas oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan idin daaro saaxiibayaal, oo aynu wada dhageysano oo aynu wada daawano. Ila arka.
Halow abti, maxaa ku helay? Waa adiga 7 daqiiqo lagugu soo afjaraye.
Haa abti, waan jiifay markii magaalada la soo galaayay.
Abtow, waa i qalladay wacdan leh. Meeyeen ciidankii kumanaanka ahaa ee aad tababarka u soo xiri jirtay?
Abtow, ciidanku ayaa dhinac u riday kulligood.
Alla ku ceebeeye oo naaskeenna ku qabaye, iiga bax qadka.
Abtiyow, naasku hadduu wax taraayo maanta ayuu idifaaci lahaaye, eeyaysan baagamuudada iskeen tusin.
Waxa walba waxaa iiga daran, yacni ninkan gadaal ka qoslaya ee muuqaalka dhammaadkiisa qoslaya waxay ka dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qoslayaa, micnaha Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigeen. Ar Soomaali dhib badnaa. Rag baa waxaan ka shaqeeya oo diyaar u ah inay edit gareeyaan, ay habeeyaan, nooc walba ay ka dhigaan. Waa shaqadoodaba. Rag bay waxa ay markaas shaqo u tahay. Marka Farmaajo ayaa laleeyahay halkaas waa uu ku jabay. Farmaajona waxaynu la soconaa saaxiibayaal in doorashadii markii uu Lafta Gareen qabsadii uu hambeliyey oo runtii uu ku qanacsanaa wixii Baydhabo ka dhacay. Marka si lamida saaxiibayaal, shacabka magaalada Baydhabo weli Lafta Gareen way taageersan yihiin. Ee haddii uu halkaa ka baxay oo kursigii uu ka tegay Baydhabo uu firaaqeeyey, waxay leeyihiin madaxweyne weli waynu ku aaminsannahay, sharaf iyo cizyaa leedahay. Walow ay dadka inta badan ay isugu soo baxeen gudaha magaalada Baydhabo, fagaarayaasha Baydhabo, iyagoo runtii aad iyo aada ugu faraxsanaa wixii halkaa ka dhacay. Dadka shacabka waxaad moodaa in arrinka ay ku faraxsanayaan, laakiin haddana iyadoo ay saas tahay, shacabka weli Lafta Gareen sharaf Iyo weliba ixtiraam ay u hayaan. Waa kuwan, ila arka cadeymo.
Meelkii jeli magaaladii Buur ha ka dhowaa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya in muuqaalka like gareyseen, sina share gareyseen, la wadaagtan asxaabtiina. Muuqaalo dhowr oo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba xaaladda magaalada Baydhabo waxaynu kala socono ee guuldaradii ee Laftagareen halkaa kasoo gaartay. Ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waayahay, maanta bismillahi raxmaan raxiim. Maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay arrimaha Soomaaliya iyo isbeddelkii weynaa shalay dhacay iyo wixii ka dambeeyay. Waxyaabo fara badan ayaa soo ifbaxay. Dabcan marka hore waxaa rabaa inaan ku bilaabo markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ciidamo saraakiil Turkish ah iyo ciidamo Soomaali oo Turkish uu soo tababaray iyo gawaarida Turkiga iyo droneska Turkiga iyo waxaa iska hor yimid Ethiopian. Labadii markay ay iska hor imaadeen, Ethiopiana dib u booday. Arrinkaas dib u boodida Itoobiyaanka ayaa waxay sababtay in kuwo kaloo ayagana isku sheego madaxweyne maamul goboleedada qaar ay argagaxaan oo ay ogaadaan in Etoobiya aan lagu kalsoonaan karin. Maxaa soo kordhay marka? Si fiican ayaan u dulmari doonaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo saakadan. Waxaa la ii xaqiijiyey mashruucyo ballaaran oo u fiican ama u wanaagsan dadka reer Bay iyo Bakool ama gaar ahaanba guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya, haba u badnaato aagga Baydhabo. Mashruucyo jaamacado la doonayo in laga furo dhulkaas, maadaama hadda ninkii dhulka ku fadhiyey Cabdicasiis Laftagareen meesha laga saaray, oo la yiri hadda ka hor waxaa la ii xaqiijiyay saaka in hadda ka hor loosoo bandhigay mashruucyadan in laga fuliyo oo uu asaga diiday. Wuxuu diiday ani ma garanayo. Iyo sidoo kale xaruntii labaad ee wax loo yaqaano command and control ciidamada task forciga ah. Waxaa jiro, haddaadan la soconin, sanadkan hadda aan ku jirno, bishii hadda aan soo dhaafnay ee January sanadkan hadda aan ku jirno, ee Soomaaliya iyo Turkiga ciidamadooda saraakiisha ayaa isku dhaf sameeyey, way isku milmeen oo waxay noqdeen hal guuto, waxaana loo yaqaanaa Somali Turkish Task Force. Sidaa ogtihiin, xarunteeda ugu weyneed command and controlka meel ka mid ah Shabeellada Dhexe ayay noqotay. Baydhabo dhul u dhow ama meel ka baxsanna waxaa la ii xaqiijinayaa in sidoo kale ay noqon doonto meel command and control ah. Command and control micnaheedu waxaa waaye droneskiyaa joogo, mid ka mid diyaaradda F-16ka, garoon ciidan iyo waxbaa la sameynaya. Marka that's good news, waa war farxad la waaye. Marka waxaa leeyahay taasna waxaa leeyahay kulley hambalyo, wixii hore way dhantaa 100%. Waaya, waxaa jiro sidaa maqasheen maanta xan fara badan. Waxaa laga yaabaa inaa maqashay Cabdiraxmaan Ciro inuu Etoobiya joogo waqti xaadirkan, Saciid Deni asagana xagga uu kusii socdo, ayadana waa maqasheen. Sidoo kale Axmed Madoobe asagana inuu qorsheenayo in uu Addis Ababa tago, kadibna Nairobi. Marka howlo fara badan ayaa dabcan soo socdo. Maxaa dhaqdhaqaaqan iyo argagaxan horta maxaa keenay? Waa isweydiinaysaa mogta. Waxaa keenay gawaaridan elfey. Gawaaridan Baydhabo shalay waa ku dhex aragteen, laakiin intiina badan ma taqaanaan howlaha loo adeegsado iyo waxa ay yihiin. Gawaaridan waxaa loo yaqaanaa Kirpi. Hadda ka hor, hadda muddo laga joogo sanad, Ukraine, dalka Ukraine oo hadda dagaal uu ku socdo, ayaa wuxuu soo iibsaday 10 gaari oo noocan kuwan qafilan ee militariga ah, ciidamada ku dhex jiro, machine gunsa ku rakiban, miinana ma karto. Haddaa is weydiinaysid gaarigan Kirpi muxuu yahay, haddaa is leedahay miino ma karto, ugu yaraan 10 askariya gudaha ku jirto oo qalabeysan oo hubkooda, irsaastooda, waxooda wato, bambana ma karto, xitaa baazuuka haddaa kusoo turtid wuu sii socdaalay. Ukraine ayadoo 10 xaba haysato ayay dhul hadda ka hor Ruushka uu ka qabsaday ayay ka xoreysatay. Dhul la eg Baydhabo ilaa Muqdisho, 250 kilomitir kor usii dhaafayo, ayay dib oga qabsatay cidda loo yaqaano Ruushka, sababtoo ah xitaa gantaaladii droneska laga soo tuuray gawaarida waxba way ka qaadi waayeen. Marka gawaarida ciyaar ciyaar maaha, meesha ay galaan waa gelan yihiin. Shalay marka intiina badan waxaa aragteen ciyaal wiilal dhalinyaro oo Soomaaliya oo hubeysan oo Digil Mirifle oo ka laalaada gawaaridii iyo farxaddii wixii aa aragteen, laakiin gawaaridaas waa dhoolatus buuxa waaye. Sidoo kale sidaa ogtihiin, Baydhabo inta uusan Cabdicasiis Laftagareen ka bixin, Habeenkii oo dhan waxaa dul heehaabayay diyaaradda daroonka Akinji oo Soomaaliya u bixisay Queen Monocto. Itoobiyaanka wuu haystaa droneskaas, balse waxaa isweydiinaysaa yuu ka soo gatay? Wuxuu ka soo gatay Turkiga. Turkiga hub iyo rasaas iyo maxaa la drones uu siiyey Itoobiyaanka ayuu Itoobiyaanka isticmaalaa. Marka Itoobiyaanka xaqiiqatan markay imaato military weji ka weji ah, weliba asagoo hadda culeyso fara badan ay ku furyihiin Itoobiyaanka, dhulkii Tigree ahaa laga qabsaday, ciddii Eritrea ahayd oo aad uga yar tira ahaan iyo ciidan ahaan iyo tay ahaan kuliba ay habeen iyo maalin dhulka Itoobiyaanka soo gasho, fooda ka wado, dhul qabsi ee ka wado, uu Abiy Axmed waxba ka qaban la ah. Marka waa nin iska booteeyo, laakiin wax tabara aan lahayn. Kuwo doqomo ah oo Soomaali ah oo madax isku sheeg ah horta Itoobiyaankii dabada ka galay oo u maleeyey mid fiican. Waxaysan taariikh aniga Xamaraa joogay waagii muqaawamada Itoobiyaanka magaalada taangiyada ay kusoo galeen, haddana ay ka carareen taangiyadooda. Waaya, taas waa taas. Intaas waa elifanteena umalaynaya. Waxay ahayd dhoolatus toos ah Itoobiyaankii iyadoon fasax laga qaadin la dul yimid. Saaka waa arkaysan Itoobiyaankii salaan u saaraayo Shaqaa Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo oo magaalada soo galay, waa arkayseen. Waaya, qorshaa socda, qorshe sheekada Baydhabo waa bilow. Hadda ka hor Turkiga, saa u fahantaan, Libiya nin la dhihi jir, nin la dhaho Khalifa Xaftar oo generaal ah oo halis ah. Waxaan hadda jooga Soomaaliya o dhan kulli military ma ah. Siciidiniga lagu sheegayo iyo hebelow ciraha iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo kulli, hal nin oo military khibrad ka leh ma jiro. Waa eber. Hal habeen hal saaca lagu soo qaban karaa haddii ciidamada Soomaaliya baarashuut u tababaran, helicopter intaad dul keentid xarunta dhan ee madaxtooyada Deni kuu soo daadanaya, afar qof aad soo qaban karo, la bixi karaa jirta. Maduro ciyaaro umalaysaan. Dhalinyaradaas way joogtaa Baydhabay maanta dhex joogaan, Muqdishona way joogaan, Shabeellooyinkana way joogaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed, qabiil aan ahayn, qarameysan oo loo tababaray inay la soo baxaan tuug ciday rabaan. Fasaxa la siinin ma ogiye, way awoodaan. Taasna miiskay saaran tahay. Just wanna let you know. Dib noogu soo celi Khaliifa Xaftar Libiya. Ninka odaygaa Khaliifta Xaftar oo Libiya wada qabsan rabo, Qadaafi markuu dhintay kadib, ciidamo halis ah oo beeshiisa u badan. Beel wuxuu ka dhashay Khaliifa Xaftarka, haddaa yaaban tahay, Furjaan la dhaho, beel Furjaan la dhaho ka dhashay. Beeshaas asagoo wato oo Libiya tuula ka tuula, xaafad ka xaafad soo qabsaday, iska soo socdo, Tripoli dalaq soo dhahay, ayaa gawaaridan Turkiga uu sameeyey ee Kirbiga shalay Baydhabo aa ku aragteen aa laga horgeeyey. Turkiya soo degay, ciidamo yaroo Libyana la socday oo beelo kale ah, beesha ninkaan aan ahayn, iyo saraakiil military u tababaran la wareegidda meelaha iyo sirdoonka iyo waxaas u tababaran, sida kuwa shalay Baydhabo aa ku aragteen oo kale. Meel alaali meesha maanta ciidamada isku dhafka Turkiga iyo Soomaalida ay joogaan aa ku aragteen oo kale. Ninka Khaliif Xaftar ahaa caguhu wax ka dayay, gawaaridana bursatay iyo Akinji, diyaaradda Akinjiga oo hadda Muqdisho joogto, xitaa F-16 looma kicinayaa. Anaga Muqdisho hadda F-16 aa joogto. Akinji iyo waxaa lagu bursaday gawaaridan Kirbiga lagu bursaday. Cararka uu cararay 80% dalku iskaga baxay. Hadda meel kaloo meel xagga ah oo duur iska joogaa waa looga haray, wuuna aqbalay dowladda UN-ka ay aqoonsan tahay ee hadda Libiya ka taliso, farahuna ka qaada, ma soo weeraro. Waa fahamta soo maaha? Laakiin Turkiga caqli u isticmaalay iyo dowladda Libiya hadda ee Turkiga uu taageeray ee Xaftar bursaday. Xaftar waxaa lagu shaabadeeyey argagixiso, khawaarijaaba tahayba. Xasan Sheekh iyo kooxda hadda shalay Baydhabo ku arkayseen oo Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxa furunta ama maqashaan, asxaabtaasoo dhan intay wada fariisteen kuwaan Axmed Madoobe ha dhihin, Siciid Deni ha dhihin, iyo kuwa wax cid alaali cidda dowladda kasoo horjeedo waxaa lagu shaabadeeyey argagixisatiin. Waatan saxaafadda Turkiga oo Cabdicasiis Laftagareen ku shaabadaysay argagixiso. Dhulka shalay ciidamada Turkiga ay qabsadeen ama gawaarida Turkiga lagu qabsaday, ciidamada Soomaalida ee qalabaysan ee Turkiga uu tababaray ay qabsadeen, waxaa joogay leeyihiin intaasoo sano waxaa joogay argagixis. Cabdicasiis Laftagareen argagixis laga dhigay. Sheekadaasoo marka socota aaday ay xiiso u leedahay. Baydhabo is the beginning.
Videogan waxaan ku eegaa waxyaabihii ka dhacay maanta ee magaalada Baydhabo ama ee Koonfur Galbeed. Arrin aada u qurux badan, Soomaalida aada ugu yar, qabiilada Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaalida oo aada loogu farxa ayaa ka dhacday Baydhabo maanta. Ma rabna inaan dagaalkii iyo dhibaatadii ka dhacday, laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno saameynta yeelatay iyo sida ay ula tacaamuleen Siyaasiyiinta, odayaasha Koonfur Galbeed oon ku ammaanayna ay yihiin dad aada u sharaf badan. Isbeddelkii meesha ka dhacay wuxuu keenay welwel fara badan. Saakay waxaa laga cabsoonayay meesha in magaalada dhexdeeda dagaal xoog badan uu ka dhaco, ciidamada ama Koonfur Galbeed ama reer Baydhabo inay difaac ka qotaan magaaladii, ay dagaaltamaan. Laakiin arrintii sidaa uma dhicin. Waxay sameeyeen tanasul, tanasul aada u qurux badan. Lafta Gareen wuxuu ilaaliyey dhalinyarada dhiigooda inayna isku dhicin, dhalinyaradii ka socday dhinaca dowladda ee duulaanka ahaa iyo dhalinyaradii difaacayay maamulka Koonfur Galbeed. Waa dhaqan aana Soomaalida loogu baran. Wadamada kale waa laga arkaa qofka markuu arkay in laga awood roon yahay inuu give up sameeyo, laakiin Soomaalida badanaa arrinta qabiil ay u bedelaan, dadaa qabiil lagu kiciyaa, waxbaa la kiciyaa. Laakiin go-aan fiican inuu meesha ka baxo, dad fara badan magaalada ay ku dhimanin, numberkii ama dhibaatadii gaarileed magaaladaas la yareeyo, magaalada ayna burburin, bililaqa ayn ka dhicin, dhalinyarada ayna isdilin. Wuxuu ay sameeyey arrin aada u fiican. Sidoo kale ciidamadii soo galay si sharaf leh, qurux badan ay usoo galeen. Ciidamadii meesha loogu yimidna si qurux badan ay usoo dhaweeyeen. Waxaan ka baran karnaa marka meeshaas in dhaqankan uu muddo naga maqnaa, in marka siyaasiga Soomaaliga uu arkay in laga awood roonaaday inuu bahasha bedelo, qabiil kiciyo, inuu balaayo kiciyo, inuu mataqaanaa dhalinyarada ku qasbo inay dagaaltamaan ilaa last minute oo magaalada gubato, dad badan ay dhintaan, la qaxo. Laakiin waxaan leeyahay ninkaa taariikhuu ka tegay. Wax allaala oo xumaan ka dhacay ama wixii mataqaanaa uu sameeyey, kolley taariikhda sheegi doonto. Wanaag badan wuu sameeyey, qaladaadna way dhaceen, laakiin the best waxay ahayd taariikhdaas dhererka badan ee Laftagareen waxay kusoo gabagowday inuu kala badbaadiyey dhiiggii wiilasha Soomaaliyeed, inuu meesha dad ku dhiman. Dad badan oo waxaan arkay maanta video duubay, muxuu u cararay, muxuu u dagaaltami waayey? Haddii aad dagaaltid, ogow wiil yaroo Soomaaliya oo maskiina ku dhimanayo, magaalo dhib lagu dhisay, dhaqaala fara badan laga gubanayso, qax fara badan, hooyo iyo ilmo iyo masaakiina qaxayso. Marka adoo intaas heli karta inaad badbaadisid, maxaa dagaal ku falay? Marka waxaan isleeyahay taariikhda meel fiican uu ka galay, waana la xusi doonaa ragnimadana uu sameeyey. Way yar tahay qof Soomaaliya arrintaas sameeyey. Siyaasiyiinta ugu badan Soomaalida markii laga awood roonaado ama qabiilay u bedelaan ama Etoobiya u cararaan ama ilaa magaalada gubanaysa way joogaan, ilaa dadka ay gubtaan, magaalada gubato, la qaxo. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaalida wax ka bartaan, aan barano sometimes inaan give up sameynaa, inaan dhahnaa hawshan way adag tahay, waxay ku fiican tahay inaad tanasul sameysaa adiga. Marka waxaan leeyahay aan wax ka barano, waana u ducayneynaa in magaalada iyo magaalooyinka Soomaaliya o dhanba in Ilaahay amni iyo nabad siiyo dadka masaakiinta oo sanado fara badan dhib soo maray. Magaaladan Baydhabo ama koonfurta Soomaaliya o dhan dhib fara badanaa gaaray. Marka Ilaahay amniga Soomaaliya o dhan hasi meesha ay joogaan, ummaddan masaakiintana isbeddelkan Ilaahay kaga dhigo isbeddel kheyr qabo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Koonfur Galbeed isbeddel weyn ayaa ka dhacay sidaad ogtihiin. Gabadhan ayaa sheekada Koonfur Galbeed oo dhan soo koobayso. Hooba uusa doorasho degdeg ah hal saac ninka samaayo 30 daqiiqa ununa haka galni magaalka 30 daqi maysin daaraysi.
Hooba doorasho degdeg hal saa usan samay unin 30 daqiiqa ka galnay. Maysin daaraysin shawrtan may koo kor.
Waliba muddo badan sugaanay dowladda Soomaaliya Baydhabo oo hore siyaasin go'doon yahay 30 daqiiq doorasho la qabadan door la gaari.
Baydhabo xalkeeda siduu ahaa, maamadan ayaa ayadana noo soo koobayso.
Baydhabo cabursanayti wal caburi askari boolise Koonfur Galbeeday ahaan kaseed askarti shariifasna ahaa haanshay madiisu kooy haanshay may dheeraay isu 150 yahay unayna shariifka baybahadla bahad.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka inta aanan ciidanka iyo wixii dhacay u gudagelin, horta waxaa rabaa dadka ka dhashay dabcan Digil iyo Mirifle tusaale fiican ayaa maanta noqoteen. Waxaa laga yaabaa intiina badan inaadan ogeyn, laakiin Soomaalida inteeda kale ayaa horta indhihii u furteen. Waa lambar koowe, waxaa muujiseen inaadan isdileynin oo qabiil qabiilkan deriskaada ah waa beesha kale, beeshan guud in ah hal meel u wada socotaan. Digil iyo Mirif isku dar, Raxweyn oo dhan ayaa dabcan maanta muujiseen, taasoo ah tusaale fiican. Mid ayaa xaqiiqo ah, ama adiga taageersanaa oo Cabdicasiis Lafta Gareen ama ka soo horjeed, mid ayaa xaqiiqo ah in aanan waxba loo qabanin Gobolladaas kheyraadka uu ka buuxo ee Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, Jubbooyinka, dhulkaas dadka afka Maayga ku hadlo ee degaan oo kheyraadka uu ka buuxo, horta Cabdicasiis waxba uma uusan qaban. Laakiin dhibaatadaas keligiis kuma ahano. Maamul goboleedyada hadda waxaa kuwaana soo hortaaganoo madaxweyneyaasha sheegto dhan. Fiiriya, qaybtan waa xasaasi, sababtoo ah kuwan madaxweyneyaasha sheegto ilaa geeska gees marraba inaan magacaabaanin. Kulli waxa maanta madaxweyne maamul goboleed madaxweyne sheegto dhan isku soo dardar, dantooda ayay meesha u joogeen, ilaa haddana u joogaan. Guryay dhisteen, caruurtooda dalalka ugu caafimaadka fiican, ugu waxbarashada fiican u dirsadeen, guryaha dibadaha ka dhisteen. Guryaha ay gudaha ka dhisteen waxaa ka tiro badan guryaha ay dibadaha ka dhisteen. Dalal shisheeye ayay waxay la soo galeen konturaadyo ayaga beel u gaara ama dad saaxiibo ay yihiin gacanta loo geliyey. Marka shicibka caadiga ahaa, dadka meesha deganaa ee la rabay in loo adeego, looma adeego, waxba looma qaban. Cabdicasiis marka dabcan waa tusaale fiican oo abaarta dhulkaas ku habsatay iyo in maantoo dhan hay'ado shisheeye la tuugsado, gacmaha la taago. Xitaa Cabdicasiis waxyaabaha kale uu sameeyey dabcan waxaa ka mid ahaa, ama adiga taageersanaaw ama necbaaw, aniga meel aan ka taaganaa ninkaas ma jirto. Xaqiiqda keliya waxay tahay in aanan waxba loo qabanin dadka tirada badan ee Ilaahay meeshaas uu ku beeray, ee ahlu diinka ah, ahlu aqoonta ah. Waxba looma qaban, iskuulo lama dhisin, waddooyin lama dhisin, mashruucyadii lasoo galay xabad lagama siinin ummadda Soomaaliyeed. Guryaha dabaqyada dhadheer arkaysaana Baydhabo ka dhisan, guryaha dhadheer iyo hoteelada dad qurba joog ah ayaa dhistay, oo xitaa iyagaaba lacag laga sii, waa ay ogyihiin dadku ay la socdaan, iyagaaba canshuur lasii dul saaraba. Xataa magaalada Muqdisho way ka jirtaa maanta, Boosaasay ka jirtaa, Hargeysa ka jirtaa. Adoo qurba joog ah markaa rabtid inaad dadkaada wax u qabatid oo meesha dhismo qurux badan aa ka dhistid, adiga canshuur lagu dul saaraa, nin qori wato aa ku hor imaanaya. Dhibaato fara badan aa jirto. Marka Reewin maanta tusaale fiican ayaa u noqoteen Soomaalida inteeda kale. Ani ilama aha in tan ay ugu dambeyn doonto, waxay ila tahay tan inay bilow tahay oo arki doontaan tuug dadka soo hortaagan ee la ceersanayo. Waa arki doontaan isbuucyada soo socdo, bilaha soo socdo, sanadaha soo socdo, waxay noqotaba. Dabcan dadkii hurdada ay ka soo kaceen. Waaya idinkane horta waxaan leeyahay hambalyo 100%. Isma dilin, xabad ma tuurin, laba wiil oo iska soo horjeedo oo xabad isku riday oo reerka ah lama arkin. Alxamdulilah leh. Taas waa taas. Qolada hadda xilka qaban rabto dhulkan quruxda badan, kheyraadka uu ka buuxo, Bay, Bakool isho, tusaale ahaan hadda dadkaa ogeen carradan Bay, qofkii tegey aa yaqaan carrada dhulkaas Ilaahay uu ku beeray, Soomaali inteeda kale lagama helo. Waxaa ka mid ah black cotton soil. Carradaas ujeedaan hadda idin hor taalo ee u malayso dhuxusha, dhulkaas ayaa laga helaa. Reer Baydhabo, reer Baay, reer Bakool way ogyihiin. Waa midda keliya dhir alaalay dhirtaa rabta aa ku beeri karto. Waa fertile, waa carro ummadda dhulkaas deganoo dhan ay ka taajiri karaan. Waa haddii keliya Cabdicasiis iyo kan imaan doonaba, Cabdicasiis Laftagareen iyo kan madaxweyne noqon doona Koonfur Galbeed, waa hadday keliya dadka uga faa'iideyn lahaayeen. Cid looga faa'iiday habeeraata ma jirto. Qarni ka qarni ayay dhulkaas carrada iskaga taalaa. Beeraleydii dhibaato fara badanaa haysato, waxba ma beertaan, sababtoo ah maamul xumaa jirto. Marka Ilaahi subxana wa tacala waxaa ka baryaynaa maamulka soo socdo inuusan Ilaahay ka dhigin kuwa hadda joogo iyo kuwana soo maray oo kale, Ilaahay inuusan ka dhigin. Ummaddaas maanta dhulkaa degan, gaar ahaan Baydhabo ilaa Buur daadsan ee Soomaalida ah ee maanta isku soo baxay, ayagana dabcan tusaale fiican ay noqdeen. Waxaa kaloo leeyahay hal ka mid noqda maamulka cusub ee la dhisay, ka mid noqda. Yaan la idin gambinin, yaan la idinka faa'iidaysanin. Maanta muuqaalo fara badan ayaa socdo oo la baahinayaa. Dadkan hadda danaha siyaasadeed kale dhulkaas ayaa idinka faa'iidaysanayo oo soo dhoweyntiina iyo marxabadiina iyo dhoola caddeyntiina iyo ka dhigaayo dad ayaga wato oo kale. Macnaha campaign jaab waxaa bilowday, ololihii doorashada madaxtinimada bilowday. Marka waxaa idin leeyahay si toos ah ugu lug lahaada. Oday dhaqameed iyo keliya ma ahane, dhalinyarada dhulkaas joogto, dhalinyarada ugu tirada badan hadda dhulkaasaa laga helaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, aadka u tirada badan, laakiin camalkii aahaynin, jaamacadihii soo dhameeyey laga yaabo, dugsiyadiisa soo dhameeyey, macallin dugsiye iska noqdeen. Qaarkoodna tahriibay ku jiraanoo maanta waxaa laga yaabaa in asagoo tahriib kusii jiro uu maanta arkaayo Waxaa xaafadiisa ka socday isbeddelkan ballaaran ee dhacay. Qurba joogtana fursad siiya, ayaga keliyaba awoodaba in ay shaqo bixin iyo shaqo abuur iyo wax walbaba u sameeyaan. War cid siyaasaddu waxay noqotay hadda qurun. Runta marka kaada siyaasadda qurun ay noqotay. Adigaan hadda i daawanaysid, Finland markaad tagtid, 5 sano aad joogtid, dadka dariskaaga kugu tutuugayaan xildhibaan noo noqo. Waaya, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkii horta igu xamaasada badnaa ama emotionka lahaa maanta muuqaalkaan u ahay nin askari ah oo gabar ama walaashiis ama xaaskiisa ama qaraabo ay yihiin way xambaartay gabadhii. Gabdhaheena Ilaahay ha sharfo, awoodda iyo xoogga ku jiro gabdhaha kale adduunka gym ay galaan ma helaan intaas. Bal arag arag. Muuqaalkaas aad u ii taabto runaantii. Waxaan leeyahay ummaddaas Koonfur Galbeed, kuwa gudaha joogo, kuwa dibadda joogo, yaanan dowladda federaalka yeesan noqonin tan soo far muuqdo oo qofkay rabta iska keensato, ee idinka awoodda si buuxda meesha ugu lug lahaada.